Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo barnaamijka Fanka iyo Sugaanta. Daawadayaal, barnaamijka Fanka iyo Sugaanta waxaa inoogu marti ahaa Maxamed Cabaade Muuse oo ah nin dhalinyaro ah, islamarkaana naafo ka ah dhanka aragga. Maxamed Cabaade Muuse waxauu ka mid yahay dhalinyarada reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Maxamed Cabaade Muuse waa hal abuur maansanyahana, waxaana aan wax ka weydiinaynay noloshiisa iyo taariikhda sugaantiisa, iyada oo aynu barnaamijka ka horreeya daawadayaal aan idinku soo gudbinay oo aad ku daawateen suugaantiisa iyo weliba sheekooyin badan oo ku saabsan noloshiisa iyo dhanka aragti la-aanta iyo haddana sida uu bulshada ula macaamilo ee uu u dhex socdo ee uu u nool yahay. Maxamed, kulan kalo wanaagsan.
Aad iyo aad.
Barnaamijkii kan ka horreeyey, Maxamed, wuxuu inoo taagnaa inagii dadweynuhu kulle aad baynu u qosolnay. Waxyaabaha aadka u qosolka badnaa waxaa ka mid ahaa in kubaddii aad caruurnimada ciyaaraysay adigoo indha qaba, haddana adigoo indhala kubadda aad ciyaartay ood kubad ciyaari karto.
Nacam. Sax.
Iska dhaaf inaad magaalada dhex martay.
Sax.
Waa hagaag. Waxaynu gabagabadii joognay maansadii aadka u qurux badnayd ee aad u tirisay dugsiga indhoolayaasha markii la aasaasay magaalada Hargeysa.
markii la furay. Sax.
Maansadaasi waktigaa inaga kala haakiyey, baa dib baynu soo bilaabay.
Sax.
Madaxeedii hore.
Aad iyo aad.
Sidee ku bilaamaysay?
Wuxuu yidhi: waayaama khayr iyo maaranugub taariikha walaah iyo udubdhig iyo akhris iyo wax qoris indhoolaha la baro arligeenna iyo carri edeg markii u horraysayoo waa udubdhiggii iskuul aan nin badan odhanayayoo anigiyo dhammaan intayla bahdaa ididiile iyo istareex gasho aan caaqil deeqsida ila biyo leh ama ebaha roob ugu oomana. Waayba furkii nasri aawanoo soo afyeeshay iyo ufadii rajada ka asoorisee ayaankii gudhnaa irmaanaysayoo wainkaaniyaad iyo agab sakhiray istihaad dhab iyo ayaan ii dhasho iridaha u furay ogobay iskuul aqoon laygu dhigo. Adiguna bulshooy haddii aad og tahay ogeysiiska iyo aamintaan war helay ama imo dugsigan barayaasha iyo ardaydii badhaan aniguba ku jiro ismaandhaafka iyo arrimaha dhex maray allilahay baldhigo. Marka waxaa marmay anigii macallinka halkaas ka qabsanaynay. Waay, marka macallinka baa hadlaya barihii layama xamadaar alif iyo baa dhigo anna yaabayo aan fariir dartii anigoo il daran ayaana dhi su'aal oo maxaan dhigtaa maaniga arkaba alifkiiyo ba'daba horta maya indhihii lagu eegi jiray. Isna macallinkii celi jawaab kuyama xamadaar oo miyaanad maqal inan dhoolihii aqoonu barto adduunyada barhkeed arbe uu ka yahay. Anna idhi baraha ogaantay ma maqal, oday baa tahay arrinkaa ku noqo madha baader oo Ameerikiyo ilaa Eshiya iyo idilkeedba Yurub iyagoo indhalaynta ministarra ah ama madax kale ah maba ogin miyaa buuri. Waxaana idhi amuur, waxaana idhi amuur ayaanay kumee odayga iga qabo. Qosol bay iyana la aroortay. Waa markaa ina kaloo agteyda ka dhaweyd markaasoo dugsiga ka mid ah. Ha, qosol bay iyana la aroortayoo waxay tidhi ayaan carri edegayaad ku abuurantood Afrikaana tahay abba hadalka daah. Waxaana idhi ayaan oo waayadeed kuyo Maxamadaar adigaa horda adduunyada kaliyo niyow aadamuhu, adduunyada kaliyo niyow aadamuhu hadma hore mara bay tiri. Waar wax ka badan baa la gaaray bay tiri nolol wax la baro. Way ardan baan xusuus la abraarayoo erey waxaan ku idhi odaygii shalay Induneisiya iyo wixiid baa indhala allalaha maqlo imakaan gartaye in adeer miyaha waa Cabdiraxmaan Waxiid nin la odhan jirayoo bawaarigo ee Induneisiya madaxweyne ka ahaan jiray 90-aadkii oo xoogaa indha daraa. Waxay tidhaahayaan maya Maxamadaar islaankaa wixiid indhaha daraa da'na uu ahaa. Waxaana dhahayaan odaynimada iyo inta uu jiriyo xilka loo igmaday ina yahay gartaye isaguba hadduu arligeennan jiro ama ina yar yahay iskuulkeenna soo arday kama noqdeen. Waxay tidhi absolute, waxay tidhi absolute kuyo Maxamadaar oo miyaan ahayn adiguba haddaad aqoon baran lahayd hebelladaan baday iyo ilmo fulaan inaad dhaamilayd. Waxaana dhahayaan anigaaba huba alla ilahay haddaan aqoon baran lahaa intaad sheegtay iyo in kaloo ka badan hebelladaan baday iyo ilmo fulaan inaan dhaamilaa.
Hebelada aan baday iyo ilmo fulaan.
Ilmo fulaan. Marka waktigaa siyaasaddan waan ku jira Axmed owo, wakti horena waa ahayd.
Marka waa qoladii xaggaa qabatay koonfurta miya?
Habeeladan badan sheegaya. Waa qoladii muxuu ahaayey, muxuu ahaa waktigaa qabatay koonfurta qabatay. Ama dee qaarkood makaba ku maqan yihin, ma garanaysaa? Okay, muxuu ahaa ilmo filaan, laakiin waktigaa muxuu ahaa siyaasadan qayb ka yar ahaa. Xisbiyadii jiran waktigaa 2006dii mid ka midaba ayaan ahaa. Marka kolley qoladii xagga kale aan u tirinayay ayaan lahaa, iyaguna waa ilmo filaan. Ma garata? Marka okay, wuxuu yidhi waxaas markaas waxay iska ahayd Mubaarigo araartii maasada un. Wuxuu yidhi: aan furaysiyo araartayda gabay halkay ku igmantee Faadimo Ergo ilaa maanta iyo tii abaydinimo indholan ahaa. Marka Faadimo Ergo waa gabadhii dugsiga suuro gelisay. Aan furaysiyo arartayda gabay halkay ku igmantahay Faadimo Ergo ilaa maanta iyo tii abaydinimo indholan ahaa. Alla igu ogyahay hooyaday ma arag, alla igu og yahay hooyaday ma arag, adigana hortaa iskulle ma dhigin. Ku darsoo ergooy, inta kale bulshada ehel baanu nahay, abtirsiinadana way isku aadannahay, isir sooca iyo waxse eexda galay aqoon-yahanadiiyo indhargaratadii arligiyo dadko kuwa qaba indhaha aqoontee baraan. Ansax maaha oo alif kole ku tahay ardi bidhasha iyo uskag baa ku jira. Aqoon-yahankan weeraray Mubaarigo. Waxaan leeyahay markaa dee Maxamed Axmed Cali iyo qoladii waxbarashadu halgantay iyo Gaandhi ayaa ka mid ahaa Yuusuf Xaaji Aadan iyo yacnihii dadkii oo jahli ku sugan markay arkeen ayay damqadeen dadkoodii oy yani u damqadeen inay dee yani u gurmadeen, runtii uga gurmadeen dee yacnihii baahidii jirtay iyo dee jahligii ee aqooneed.
Ha, Yuusuf Xaaji Aadan.
Okay, laakiin waxaa nasiib darro ah inaanay kuwii wax bareen iyo kuway sii bareen iyo kuway sii bareen toona aanay odhan bulshadii haddaba indhaqabi wax baraye jahligiyaa ku hadhay.
Indha. Waaya.
Ma fahantaada?
Ha.
Okay, marka waxaa laga yaabaa dee ama gudaha ka yimaada ama dibadda kusoo bartaane aqoon-yahankii kaalinta ah wakti badan wuu gaba ilaa Faadimeergo goor dambe oo 2060 dhaweyda ilaa inoo soo diray. Okay, waay.
Nasr khayr qabadii noqotay.
Ha, wuxuu yidhi markaa ayna eedana rag iyo dumar uma sine. Markaa waxaan sinay malaa dumar ka soo reebo. Iyagu inaan iyagana raaciyo weli yar noqon weyde sababo jira awgeed Mubaariga.
Haye. Waay.
Waay, wuxuu yidhi in eedana rag iyo dumar uma sinee, aniguba ergo aadna aadan iyo ilmo baandare iyo arka foosiyo. Inta badan habluha arrimaha bulshada iyagaa u nugul.
Waay.
Mubaarigo xaggay waxaa loo soo cararay xaggii waxbarashada loo yaacayo Foosiyo dheeraysa baa la yidhahdaa.
Foosiya Xaaji Aadan.
Dadkii waxbarashada ka ah intan ay dee Somaliland jirtay wey. Okay, xaggii caafimaadka loo yaaco daadnoo dheeraysay.
Adnaadan Ismaaciil.
Ha, xaggii waxaa loo yaacay la dagaalanka nabaad guurka iyo ilaalinta deegaanka oo Shukri Xaaji Baandare ayaa u dheeraysay Mubaarigo iyana.
Deegaanka. Deegaanka. Oo iminkana wasiira.
Oo iminkana wasiira. Allah hadaayo alla barkeenantaa iyo kuwa kaleba.
Aamiin. Aamiin.
Muxuu ahaa xagga iyagii baa loo soo yaacayoo inan baa soo dheeraysay waa Fadmo Sulcaalan.
Fadmo Sulub Caalam.
Ma garataada?
Waay.
Weliba waktiga ay wax barteen hablahaasi, yacni hablaha wax barin jiray 5% bay ahaayeen. 5% baad moodaa inay kama faxroonaadeen 95kii kale ee ragga ahaa. Marka allahayna gargaaro, anigu saa ku timi ma garanayo wogta, laakiin waa wax dhacay. Kii ragga ahaa weli meel imika kaalin aynu siino caynkaas oo kale dee muhiim u ah waa la heli karaa, laakiin waxaan filaya haddii shantii iyo intaa la darsansiiyo dee malaha iyagaa badsanaya. Waay, wuxuu yidhi ha eedana rag iyo dumar uma sina, aniguba ergoy adna aadan iyo ilma baandare iyo arki foosiyo. Inta badan hablaha arrimaha bulshada iyagaa nugul. Adigana haddaan amran hooyo wacan idilay ku yidhi erge iyo haddaan ogaal kuula baxay ulajeedadiyo odhaahdeeda gabay ammaan maaha oo ilaaqiyo marwooy erayadu ka weyn indhoo garad halkuu wax ka eegaye. Ubadkay bulshadu barri un anfaco eegaysay oo barla'aasi baad ifka keentayoo ubax qaadhay oo aayaha dadkii intifaacsan la'oon iyo bus iyo awaaraha in badan ku ilaaway baad dib u ababisoo abaalkaaga culus marag waxaa u yaal aayahan kobceed hal abuurtayoo abaalkaaga culus marag waxaa u yaal udamaasada iyo haddaan ahaa awaan gabaygaan alkumay.
Waay.
Anna waajibka xili saareed xaq u yeelataan ummadda iyo shacbiga u bayaamiyo. Waxaa tahay ergoy ogaal qiimaliyo inan qaaliyo ilbaxnimo sariyo aqoon iyo waxfahan rabbigii alkumay ku ilhaamiyo. Waxaa tahay ergoy arwax qiimaliyo inan qaayalo nolol aawan iyo rajo ogtay oo indhabeertayoo duca urursatee alalahe ergoy ifka gul kuwaar.
Aakhire macbuud kaama oohiyo, ilihii jannada aqalkaaga jeex.
Aamiin.
Idinkuna dad yahow, haddii idinkuna dad yahow, ubaxii dhashiyo aarankeenna kaca, indha iyo badh baan arag haysanoo, ubaxii dhashiyo aarankeenna kaca, addimada badh baan irkanayninoo, ubaxii dhashiyo aarankeenna kaca, ogobay badh baa dhiga awdanoo, haddidaan ogeyn ama aqoon-yahanadan ka afkodaya iyo oday iyo wadaad, haddidaan ogaan ama loo arxamin qarankeenna, ugub waa in ku taal iyo eel ku mudan. Idinkana bulshooy ofaha dambiyo alax bayd maqan iloo bulshada qayb ka mid ah halkaasay ku idaateen waarigo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa hagaag. Maanse aad oo cajiib badan bay ahayd oo aad ugu mahadnaqayso intii dugsiga asaaskeeda lahayd oo Faadimo Ergay u horeyso iyo weliba fikradaasi oo aad u mahadnaqaysay.
Sax.
Maanse kaloo ay dhashay maansadani ayaynu ku xejin doonaa, balse aynu ka yarnasanna xagga tixda.
Haye.
Kolley sheekada ugu qosolka badan leh ama dadku ay aadka ula yaabaan waa sida aad bulshada u dhex socoto adiga oo haddana aragga naafa kaa.
Sax. Good.
Shalay waa inaga israacnay ilaa iyo xaafadda sheedahaynu tagnay.
Haye. Orn.
Dee adigay waday soo ma adigii guriga
Horigii guriga hor joojiyey. Weliba gaarnoor saaray. Nacam.
Xaggaa weecdan lahaa. Waagaag.
Haye.
Sheeko qosol badan baa jirtay oo mar dagaalanta dhex maray adiga iyo qolo tuuga magaalada Hargeysa. Sheekadaas see u dhacday?
Horta niyo waayaha kolley marka qof keligii socdo ee araggiina ka maqan yahay, dee niyo kuwa indhaha qabaa hadii jiro waayo way la kulmaan oo dee meel baa waxaa kala ay u istaagaan.
Kuwa indhaha qabay dee tuugta meelaha u istaagaan.
Marka adigu waayo waa badnaa. Dhowr dhacdo oo kala duwan way jiraan oo aan la soo kulkulma. Laakiin intii ugu halista badnayd horta taase
Way hay.
Ya, meel meherada ayay soo istaagay goor habeenimo ah. Waxaan filayaa inay ahayd 2013-kii bishii shanaad 1-deedii. Habeenka waxaa ciyaarayay Mawaarigo. Waxaa jirtay ciyaar semifinal ah oo champion ah.
Waaya. Waa 5 sano iyo bilo ka hor.
Anna waan daawada. Ha, anna bahalka waan daawadaa.
Ciyaaraha.
Ciyaaraha.
Sax Maxamed.
Kooxaana mid ka midaan taageera.
Tirada.
Ha, habeenkaa qofkii xusuusan kara ciyaaraha la socdaa wuu garan karaa baa laga yaabaa. Waxaa jirtay ciyaar semifinal ah oo Champion League waxa weeye mataqaanaaye waxay ahayd Chelsea iyo Atletico Madrid.
Haye, marka waxaad taageertaa
Chelsea markaa Serbida naaxday baan taageera.
Haye. Way.
Gowdhe.
Hay.
Qaar baan dhaamay iyaguna Serbida Serbida naaxday noqday moogta. Gowdhe. Marka muxuu ahaa, dabeetana Chelsea baa markaa muxuu ahaa habeenka ciyaar saa semifinalka ah muxuu ahaa ayaanu dedegayo runtii oo kasana siri walaba kan qaadkana kaa maray bal iyaro sii qaado baalkan oo isku radaya maarigo inkastaana badsan. Okay, dabeetana muxuu ahaa Bahalkii baa dabeetana aan soo istaagay horta meel meheradaan sirbiya wax ka qaado.
Waad weyday.
Meheradaan sirbiya wax ka qaado ayaa meheradii oo waar way xidhan tahay. Markaasaa oo waatan dadku dee 10-kii meel iska ruuxaan dukaamada qaarkood. Dabeetana meeshana waa halkaa goorada sinaa markaa oo dukaamadu qaarba dee qaarba xilli iska rawxaan. Dabeetana markaasuu yidhi oo qolaa tiri deetana annagaa tusayna. Soo nimanku waa xariifiin. Waa laba ka mid a markaa nimankii muxuu ahaaye Ha.
Tuugta. Haye.
Dabeetana labadii nin baa raacay. Markay raaceen baa dabeetana mid kaloo saaxiibkoodana halkan dhexda uga afjaaqeen.
Oo kasii
Anigu ka halkaa looga yeedhana waan la socdaa. Aan ku warramay. Kowdhe. Waxaanu la socdaa gebigeygu mataqana waxay ugu abuuran mataqana nolosheedaba ka mid ah wax lalaa bilo oo dadka iska dareenka badan leh oo had iyo jeer niyo bilo wax dhici karaan. Bilowduna wax badan bay difaac ka tahay maarigo.
Ha ha.
Kowdhe. Dabeetana inay nimanka dee nima yaryariin waan arko arag inaan ahay. Dabeetana nimankii baa dabeetana waan israacnay. Kiina waa loo yeedhay markaa kaa loo yeedhay kii ugu xoog weynaa ugu halista badnaa nimanka. Dabeetana ilaa hadhow iskeli doonaaye. Dabeetana halkii baanu soo gaadhnay ay lahaayeen oo is yidhaahdeen orod soo weydii waa kaa muxuu ahaaye ma garanaysaada?
Taa meherada qaadka.
Ha, sow intan ay igu wadaan le soo weydii meesha ay soo waxaa la doonaya in laysii tashado. Waar hal bay noo jabtay kan kale wax loo dhacsiinayaa dee. Dabeetana adigu alqasti ee wariga ku dhaa idinka waayo idinkaa baa wadee Bal imankan aana soo weydiinaya si joogi waaye.
Haye.
Waan soo weydiiyey. Waxaa la bari hore ayuu naga dhamaaday annagana.
Haye.
Dabeetana halkii baan soo dhaafay oo kusoo noqday oo iyagii kusoo noqday. Dabeetana markaasaan idhi, war heedhaha, waan iska noqonayaa hadda, waxaan tegay waan iska caraabayaa. Dee nabade, dee adaan waan kugu muxuu ahaa wax kula doonaynay. Habeenkii markuu baalku hore yar dhamaaday ee gooraha fiidka go'o, meheradaha leexsan baa laga helaaye, isku xaafad ba baynu nahay oon israaci doonaaye. Maxaa wuxuu ogsidii ma garansaada. Dabeetana waaniga mise aan bal waayeena mariya. Ana markaa yaraa maariga iska qalqaali baan ahaa. Oo dee muxuu ahaa matalan muxuu ahaa oo dee waran kubadan ciyaar jiray xitaa. Dee dagaalka iyo sabaxadda iyo oo waxaa markuu qofku dee isagoo dami marka hore iska ahaa, haddana qalijabis ku yahay, inaanu baqin baa laga yaaba.
Haye.
Mafahantaada?
Haye.
Oo haddee waxaan lasoo noolay in badan indhala-aantan iyo waayaheeda iyo aad ku soo hawl gashay.
Waay.
Dabeetana muxuu ahaa beriga yaran oo dagaal badnaa. Dabeetana waxaa dhacay, waxaan war heedhaha, waxaad yeeshaa nimanka raac, ma iyagii noqde mise niman caadiga noqde?
Waay.
Haddii nimanka xariifiinta noqdaan, waxaad yeelaysaa niyow, muxuu ahaa, waad iska celinaysaa.
Haye.
Diyaar garowna.
Haye.
Haddii laakiin aan nimanku dee noqon waayana, dee hagaagsaba iyagu markaa waa saxdii markaa. Okay, dabeetana sidii baan ku raacay nimankii.
Waay.
Marka waa diyaar garowgay ka mid tahay. Jabadada hore waxaa ku jira mobil.
Haye.
Jabada dambena waxaa ku jira waxoogaa lacaga oo $30 meelahaas.
Waay.
Jabadeeda sarena waxaa ku jira wax yaroo googo oo waa soo harharayo aan ka badnayn, muxuu ahaa, adugu dhowr kun oo meelaha 7,000 8,000 meelaha. Dabeetana markaasaan aan isiri wax meel isugu geyso tan sare waan iska ilaawayada yare. Mobilkii baan horta xaggii lacagta ku jirta dambe aan geliyey. Waanu dabeetana israacnay mise halkii dunia markaan marayno oo meel iska yar madow oo meel dambana ah ayaa mise kii horreeyey oo waxaan kuri muxuu ahaa Ma isugu ka dhufta.
Xagga hore kaa maray. Waay.
Ninkaa isugu ka dhufta markaa xagga bidixda ayuu iga marayay marka horeba.
Haye.
Okay, midna xagga midigtu iga maraya, midna waa daba socda.
Haye.
Kana daba socdaa waa ka dhexda looga yeedhayo. Waa kaan kule waa wuxuu weyna marka ma fahantaada.
Sax.
Dabeetna mise kii muxuu ahaayey isugu kay dhuftay, anaa waaniga dhulka intaan qabsaday aan yacnihii ilana igu bilowyi mar hadduu isugu ka dhuftay baan garanaysaa. Intaan dhulka dabeetana cuskaday, ilaan diyaar baan ahaa marka horeba. Markaa maan dhicin. Dhulkaan cuskada sidaa midigii xaggii wixii xagga kalena waan isu melmele si aan hore si aan uga aan yani u istaagi karo intuu soo socdo, mafahantaada?
Haye. Haye.
Dabeetana mise oo wuu soo gala anigoo nasiib soo kacayo markaa dee kor soo kacay.
Waay.
Mana xoog badnay ninkaasi oo kolley waxaa laga yaabaa dee inaad arkiba karto insha Allah.
Waay. Haye.
Waan midoo jir yaroo muxuu ahaay oo iska waxoogaaya.
Waay.
Waan isdhaafiyey markaa ama arigo.
Waay. Dagaalkii bilaabay.
Ha. Maraan kii isdhaafiyey, dabeetana waxaa dhacay labadii kale ayaa hararayga bilaabay.
Haye.
Waay, jeebadahayga lagu yaacaya, feedhno ugu socda.
Haye.
Anna kolba gacanoon ku waana feertamaya, kolba gacantan wax ku feedha mahata kalena ka jabada soo laacay baan kaga jaraya loote. Waa lootay feer baan ka isticmaalaya anigu. Okay, kii aan sabaaxadeeyey ayaa soo kacay markaa ee ugu horreeyey isagoo ka dhufta magaranaysa. Okay, dabeetana kiiba waxaas dad markii waxaas dad fuusho, kuwa kale hadday ku diloo dhima tahay. Markaa ka hadh, mafahamta, ma garanaysaa, kuwa kale dee iskaro. Okay, dabeetana maxaa waxaa dhacay markaa, kii ayaa soo kacay, toori buu soo sitay, dabeetana tooridii ayuu gacanta bidix Halkaasoo kale iga dhuftay markaa muxuu ahaa maarigo.
Kaaga dhacday.
Dabeetana tooridii way ugu dhacday. Anigu toorida dee qofka arkaya ka baqa horta ma arkayaaba. Waxaan u haystaa dhagax yaroo seefayooxa in lagu feedhay. In toori igu dhacdayba uma ilabaas haddaan arko baqi lahaa.
Haye.
Dabeetana mise nimankiibaa kiina soo kii toorida igu dhuftay iyo saddexdii way isugu ka yimaado in haatan isu ka qabtaan oy harada iga galaan.
Ayay damceen.
Ayay damceen.
Waay.
Markay gacmaha iga wareejeenay islahayn dee isu qabta ayaa dabeetana anna kii ugu xoog weynaa xaggiisii ayaan dib ugu baxay.
Haye. Ayaad eegatay. Waay.
Maariga qofka haddaan far ku taabto waxay cabirma jirkiisa.
Dad meelun ka taabato.
Haddaan meelun ka taabto waxay cabirma markaa jirkiisii Meelbaa ka meelbaa halkay ku beegantahay.
Haye. Xag madaxii. Waay.
Dabeetana ninkii waan uga dambeeyey oo jabadaa dambe wax ku jiraan Ilaan iyagoo arkaya waanigii diyaar garoobayey ayaa uu ku hayralayaa, kol baan ka jaraya. Dabeetana muxuu ahaa kiibaa dabeetana muxuu ahaaye aan xaggiisii aan dib ugu baxay. Okay, markaan dabeetana garabkayga iyo jirkayga gaan u daaray ayaan xusul Ilaahay u salaxay. Ilahay baa u salaxay. Ayaa ninkii uga baxay kuubsada.
Halkaa.
Halkaa labxada, haa. Okay, markaa waxaa dhacay naqaskii ku dhigo ninkii. Haamadda xusul baana kaga dhacay. Inuu dhulka gurgurto oo naqaskii guro oo ma garanaysaada. Dabeetana muxuu ahaa adigu dee Ilaahay baa laayay markaa kowdhe. Dabeetana labadii kalena laba marka horeba iska aan itaal badan lahayn ayay haayeen. Dhinacna dee waa kan saaxiibkood suuxayoo arrinumaha dhan horta xaggii saaxiibkoodana naqas ku dhigay ayay xaggiisu kaceen. Meeshana waa luuq. Sidaa bari ayay ga wada mareen. Dhulkaan xaabsaday oo waxalla wixii dhagaxiyey ciid Ilaahay dhiibay ayaa laba jeer ku hubsada hubiye. Kolkaa laba jeer hubiye madiiday marka magacyadooda sheegi mayne. Mid baa dabeetana yidhi, muxuu ahaa ugu yaraa nimanka uguna carruursanaa ayaa yidhi, "Now wallahi wataan dhayaarata." Markaasi sidaa iga yar faagteen. Anna faagashadii baan dabeetana isiri waxaa waan xaggii galbeed ee luuqa xaggii iyo jurmaha dhinacii kale ayaan u cararay markaa. Anigoo aan dee xoog u caranayne yar guclaynayo dee yara muxuu ahaa dee inaad wax jarana iska ilaali ay ugu jirto ayaan haddana xaggii oo yar gucleeyo xoogaa. Dabeetana luuqii baan ka baxay.
Waa lagaa soo horbaxay.
Luuqii baan ka baxay dhinaca waqooyi ayaa markaa niman Inamo habriyo wax wada oo soo xaafadiina soo gaadhay ay hablaha ku wadeen soo dhaweynayeen ayaa dabeetana muxuu ahaa aan muxuu ahaa ahaa waar hee dhaha hee nimayow dhagaxa Nima kaloo shiidayaan markaasoo dhagaxan bay igu socota.
Ka soo baxay. Tuug baa heshay.
Ilaahayna dhagxantii iguma dhufan. Ma garanaysaa? Waar soo dhagaxa arki maysan haa dhagaxaasi waa aniga nin aragga naafa kaana waana waxbaan xagga indhaha. Dee qoladan qola halka laga hesha badhacda nimanka ila qabta. Kowdhe haddana baxsada maaha, waa nimanka ila qabta. Ma garanaysaa? Dabeetana nimankii habliwaan oo gurigii horta soo gurigii ma halkan ma haayo kaa soo jeedaba oo haddana ninkan raacinaaye iska hoyda.
Wadga,
Ee naga tagay habliyo inamadii soo raaco oo markaan saddex noqonay.
Ma laba inanoo kale?
Anigii laba kale ayay mise nimankii cagaha wax ka dayeen. Cagaha dee saddex baan noqonay. Dabeetana mise horta sidii baa dabeetana aan saldhiggo markaa igu dhowaa saldhigga adna u dhow.
Iftin.
Ha, halkaasaan ku rabuurgareeyey. Inamadii way raaceen. Intaan wada soconay baan haddaba ogaaday toorday ku dhacday. Waa inamadii waxaan yo inamadii baa arkay.
Way kuu sheegeen
Aniga waxaan u haystaa waxaan qoqoyeenba iyo xaaladda oo warkama ma hayo. Ma garanaysaada? Marka kulle shakadaas shaka caan Saasoo dhacday shaka aad u caana.
Saasay u dhacday.
Deetana waxa qoraan ku warramay maargo jaraadkaa qoray aan ku warramay. Jaraadada qoran ku sheegayaa. Wahaan way qorta. Saxan saxana Way qortay.
Way qoreen.
Websaytadii Hadhwanaag baa qoray iyo
Ciwaanka ma lagu akhriyay?
Hore waa la akhriyay, so kama daba tegin mar walba.
Maxaa lagu qoray ciwaanka?
Hawsha waxaa lagu qoray mucjiso ka dhacday magaalada Hargeysa. Gabadhe mucjiso ka dhacday magaalada Hargeysa. Dadkuna aad bay yar yaqaanaa maarigo. Markaa nin caynkaasoo Maxamed Cawada la yidhahdo saasa oo xagga indhaha dee adigu aragga naafa ka ah oo niman barcadidaay oo hubaysane ay madiyo ku weerareen oo falkoodii barcadnimo qoladii barcad ahayd ay ku guuldareysteen kadib markuu iska difaacay isagoo aan waxba arkin.
Waxna kaama qaadin.
Ha, moolkii iyo lacagtii ma qaadin.
Waa hagaag.
Wax dhaawacana waxay soo gaadhay intaa yar ee turdo aan badnayn.
Intaa yar. Maasha Allah. Waa hagaag. Maxamed Cawaade Muuse aad ayuu mahadsan yahay. Sugaan kaloo aad u xiiso badan ayaynu wadaagi doonaa Maxamed Cawaade. Barnaamij ahaan baan daawadayaal aanu intaa ku hakinaynaa. Haddii Eebba uu raalli ka noqdo, waa Guuleed Maxamed oo dhanka duubista ah. Dhammaantay dhammaantiin waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.